Su'aal keliya ood weydiiso ayaa kugu filan si aad u fahanto shakhsiyadda muwaadinka Soomaaliga ah. Oo haddii aad weydiiso yaa tahay, jawaabta ugu horreysa oo ku siinaya waxay noqonaysaa: anigu waxaan ahay nin reer hebel ah. Hebelka uu sheegayaana waa nin dhintay qarniyo ka hor oy ka farcameen dad fara badan oo sameeyey qabiil magaciisa wata. Waa muwaadin ka tirsan waddan la yidhaahdo Soomaaliya, laakiin qalbigiisa kuma jirto xitaa dhibic biyo ah oo daacadnimo uu u qabo waddankiisa ah. Taas beddelkeeda wuxuu isku arkaa inuu hanti u yahay qabiilkiisa. Qabiilkuna waa magaca nin dhintay oo la aasay qarniyo ka hor, laakiin magaciisu jiilal badan oo isaga xigay wuxuu u noqday sayidka mowqifka. Waxayna u nool yihiin magacan awgiis, waxayna u dhintaan magacan awgiis, waxay isku laayaan magaciisa awgiis, waxayna ku heshiiyaan magaciisa awgiis. Magaca qabiilku waa shayga ugu qaalisan ee nolosha inamada qabiilka. Soomaaliya oo mar tusaale u ahayd bulsho isku dheeli tiran diin ahaan, dhaqan ahaan, thaqaafad ahaan iyo af ahaanba, maanta waxay noqotay taa cagsigeeda, halkaasoo lagu tilmaamo inay tahay tusaalaha ugu habboon ee laga bixin karo dowlad burburtay. Ilaa ereyga asoomalah ama Somalization uu noqday mid ka mid ah ereyada siyaasadeed ee tilmaamaya dowladda fashilantay. Haddii uu qofku maqlo macaluul ka jirta meel ka mid ah adduunka, Soomaaliya ayaa maskaxda ku soo dhacda isla markiiba, sidayoo ay tahay dalka keliya ee magaciisa lagu xasuusto macaluusha, abaarta iyo dagaalada sokeeye. Inkasta oo abaaraha iyo macaluushu ay khatar ku yihiin dalal fara badan, haddana khatartu uma sii dheeraato sida ay uga jirto dalalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan isku dayi doonnaa inaan muuqaalkan ku iftiimino sababaha ka dambeeya xaaladdan liidata ee uu gaaray shacabka Soomaaliyeed. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalka. Qabiilku wuxuu door weyn ka ciyaaraa saamaynta habnololeedka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale qabiilku wuxuu meelo badan ka yahay shayga ugu muhiimsan ee lagu kala sooco tartamayaasha doorashooyinka, ha ahaato tartanka jagooyinka guud ama kuwa gaarka ah. Xeerka 4.5 ee nidaamka awood qaybsiga ee ku dhisan qabiilka ayaa tusaale dhaba u ah sida ay qabyaaladda iyo qabiilnimadu ay ugu fidsan yihiin qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada Soomaaliyeed. Qabyaaladda Soomaaliya Islaamka waxay ku cidhiidhday qaacidada walaaga iyo baraaga, xidhiidhinta iyo fogeynta. Sidaa darteed inta ugu badan Soomaalidu waxay daacadnimadoodu u badan tahay xagga qabiilka halkii ay diinta ka noqon lahayd. Tanina waa mid la garan karo wakhtiga dagaalka, markaas oo qabyaaligu taageero joogto ah u muujiyo faasiqa qabiilkiisa ah, isagoo ka soo horjeeda mu'minka qabiilka kale. Dhiig badan ayaa ku daatay sababaha qabiilka dartii. Dhammaan dagaaladii ka dhacay Soomaaliya wakhtiyadii hore iyo kuwa cusubba waxaa sabab u ahaa qabiil. Laakiin qabyaaladdu waxay heerkeedii ugu sarreeyey ay ka gaartay kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee lagu riday kacdoono qabyaaladaysan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay qabyaaladu tahay sababta ugu weyn ee keentay burburkii dowladda Soomaaliyeed iyo bilowgii dagaalada sokeeye ee horaantii 90-aadkii qarnigii tegey, maadaama maleeshiyaad ku salaysan qabiil ay hogaaminayeen kacdoonka shacabka ee ka dhanka ahaa nidaamkii militariga ahaa ee Jenaraal Siyaad. Maleeshiyaadka mucaaradka ahi waxay ku guulaysteen ujeeddadoodii kacaanka horaantii sanadkii 1991-kii, markii ay ku guulaysteen in ay ridaan nidaamkii militariga ahaa. Laakiin arrimuhu halkaas kumaysan ekaan, balse xaaladdu waxay uga sii dartay qabyaaladda awgeed, halkaas oo maleeshiyaadku ay dhexdooda ka bilaabeen dagaalo qabyaaladaysan. Waxaana furmay dagaalo lagu tilmaamay fitan, foodaduna waxay ku faaftay dalka oo dhan, taasoo sababtay in Soomaaliya ay noqoto sida kaynta uu ka jiro xeerka la yidhaahdo qaanuunul ghaaba, xeerkaas oo u oggolaanaya ka xoogga badan in uu dilo kan daciifka ah, isagoo aan tixgelin wax xeerar akhlaaqeed ama sharci ah. Waxaa soo maray taariikhda shacabkan maalmo uu dilku ahaa waxa ugu fudud ee qof sameeyo. Qof kasta oo ka caroodo qof kale wuu dilayay islamarkaaba, qof kastaana wuu dilayay qof kala murma ama la doodaba. Waagii dowladdii Soomaaliyeed, nidaamka qabaliga ahi wuxuu ka jiray baadiyaha iyo miyiga, maadaama ay halkaas ku yareed awoodda dowladdu, mana jirin saameyn muuqato oo ku lahaa magaalooyinka, halka ay joogaan booliska, garsoorka, nidaamka maamul, ganacsiga iyo tacaamulka xadaaradeed ee caalamka dibadda. Kadib markii ay bateen khilaafaadka siyaasadeed oo ay bilaabmeen dagaaladii sokeeye, dadka magaalooyinku waxay bilaabeen inay kaashadaan eheladooda baadiyaha, iyaguna waxay u soo guureen magaalooyinka si ay ugu dagaalamaan, iyagoo difaacaya qabiilkooda una raadinaya awood iyo saamayn. Waana arrinta dib u soo noolaysay fikradda qabyaaladda, taasoo sida kansarka ugu faaftay dhammaan daafaha waddanka. Haddii aynu haddaba dib u eegno waxa uu qabiilku nolosha qofka Soomaaliga ah ku soo kordhiyo, waxaynu helaynaa inay tahay wixii laga rabay dowladdu inay u qabato dadkeeda. Kow, arrimaha amniga. Marka ay dhacdo muran ka dhexeeya laba qof, qabiilku waxa uu ka rab taagan yahay wiilashiisa, isagoon u eegin haddii ay dulmi sameeyaan ama fildambiyeed ama iyaga la dulmiyey. Waana waxaynu had iyo jeer aragno dacwad kasta oo la keeno maxkamadaheenna. Mar kasta Oo qabiilkaagu xoog badan yahay oo uu leeyahay hub iyo tiro badan, dadka kaa hor imanaya wuu yaraanayaa, waxaana ku ixtiraamaya dad badan oo doonaya saaxiibtinimadaada. Sidoo kale, qabiilku waa kan bixiya diyadda marka mid ka mid ah wiilashiisu uu dilo qof kale oo ka tirsan qabiil kale. Tanina waxay badbaadisaa nolosha qofka, waxayna ku kordhisaa u hoggaansanaanta qabiilkiisa. Mararka qaarna waxay kordhisaa sii wadista dulmiga iyo gardarrada, maadaama uusan jirin wax hor joogsada. Arrimaha siyaasadda wax boos ah kuma laha khibradaha iyo shahaadooyinka sare ee caalamiga ahi siyaasadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Qabiilku waa masdarka awoodda iyo saamaynta. Mudnaanta koowaadna waxaa had iyo jeer iska leh wiilasha qabiilada waaweyn ee afarta ah. Oo haddii qofku uu siyaasadda macallin ku yahay, uu meel dheer ka gaadhay, laakiin qabiilkiisu aanu lahayn awood iyo ixtiraam, uma laha wax nasiib ah. Taasina waa ta albaabka u ballaqday in baarlamaanka iyo jagooyinka dowladda oo dhan la siiyo dad aan u qalmin. Taageerada dhaqaale. Qabiilku waxa uu taageeraa wiilashiisa isagoo u soo ururiya lacag iyo qaadhaano si uu u hagaajiyo xaaladahooda nololeed. Mudnaanta koowaadna had iyo jeer waxa iska leh kuwa ugu fiican uguna nasabka sareeya. Tanna waxay kordhisaa daacadnimada iyo hoggaansanaanta xubnaha qabiilku ay u hayaan qabiilkooda, iyagoo dareemaya abaalka tulkood, taasoo ka dhigaysa inay diyaar u yihiin inay abaal gudaan mar kasta oo loo baahdo. 4. Fursadaha shaqo. Qabiilku wuxuu u suurtogeliyaa wiilashiisa hamiga leh inay qabtaan jagooyinka ugu sarreeya ee maamuuska leh, wuxuuna u fududeeyaa waxbarashada dibadda, iyagoo ay ugu wacan tahay isku xidhnaanta xubnaheeda iyo inay gacanta ku hayaan jagooyinka siyaasadeed ee muhiimka ah ee dalka, taasoo abuurta dabaqad ka mid ah dadka oo isku daya inay dhisaan dowlad kale oo ka dhex abuuran dowladda, oo daacad u ah qabiilka oo keliya, oonse daacad u ahayn aqoonta iyo waddanka midna. Dhowaanahan dambe waxaa la sharciyey qabyaaladii, iyada oo loo maray in shacabka Soomaaliyeed loo qaybiyo qabiilo waaweyn iyo kuwo yaryar. Kadibna waxaa si habkaa ku salaysan loo qaybiyey awoodaha. Taasina waxay sababtay in mas'uul kasta oo dowladda hadda jirta ka tirsan aanu kursiga ku matelin shacabka, balse uu ku matelo qabiilkiisa oo keliya, sababta oo ah waa iyaga kuwa isaga ka dhex doortay dadkooda ee gaarsiiyey booska dowladeed. Wuxuu mahadnaqa booska ku leeyahay qabiilkiisa, isagoo ka cabsanaya in mid kale lagu bedelo wakhtiyada soo socda. Wuxuu dadaal ugu jiraa inuu noqdo midka iyaga daacadda u ah. Sidaas darteed, haddii qof uu xil ka qabto wasaarad, waxaa si dhaqso ah wasaaradda kula wareega qabiilkiisa sidiiyo ay iyagu leeyihiin. Kadibna waxay manaaficda wasaaraddu u xayirnaadaan xubnaha qabiilkiisa. Musalsalka socda ee hadda loogu talagalay in dalka loogu qaybiyo gobollo yaryar waxa aanu shaki ku jirin inuu salka ku hayo qabyaaladda, walow haba sheegtaan waxyaabo kale ah. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka si uu noqdo xalka ugu habboon ee lagu afjaro khilaafaadka qabiilada Soomaalida ee ku saabsan wadaagista awoodda madaxtinimo. Laakiin federaalku wuxuu isna qaatay shicaarkii qabiilka, sidaas darteedna wuxuu noqday aalad sii hurinaysa xaaladda siyaasadeed ee hore u xumayd. Doorka keliya ee qabiilku ka ciyaaro bulshada dhexdeeda waa inuu qofku ku abtirsado qabiilka oo uu xifdiyo silsiladda nasabkiisa sidii uu xifdinayo suurad Qur'aana. Qofkuna wuxuu meel walba iyo wakhti kasta ka akhriyaa magacyada awowyaashii iyo silsiladda nasabkiisa qabiil, isagoo oo muujinaya inuu ku faraxsan yahay inuu qabiilkaas ka soo jeedo. Odayga qabiilku waa ninkaas madaxtinimada ka dhaxlay aabbihiis. Waxaa sidoo kale lagu doortay inuu yahay nin khabiir ku ah taariikhda qabiilka iyo dagaaladii ay la galeen qabiilada kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay aqoon qoto dheer oo ku saabsan faracyada qabiilka iyo macluumaad kale oo la xidhiira. Dhammaan sifooyinkaas ayaa ka dhigtay mid u qalmay inuu hogaamiyo mustaqbalka qabiilka. Yoolka keliya ee uu hogaamiyahani doonayo inuu gaaro waa ilaalinta magaca qabiilka si uu ugu qornaado diiwaanka qabiilada waaweyn ee dalka, maadaamay qabiilayaashu ay rumaysan yihiin inay adduunkan u joogaan si ay ugu adeegaan magacaas. Haa, waa shaqada ugu wacan qabiilayaasha agtooda. Waxay naftooda iyo wax kasta u huraan si uu u sarayn lahaa magaca qabiilku, iyaga oo boqolaal ka mid ah carruurta qabiilka uu ka soo jeedaana ay gaajo u dhimanayaan, iyaga oo laga yaabo inaanay xabad rooti ah aanay ka helin kuwa ku qaylinaya magaca qabiilka. Waxaana la odhan karaa qabyaaladdu inay tahay sun xun oo gelaysa qalbiga qofka si ay ugu qanciso inuu qabyaaladda ka doorbido wax kasta oo kale, xitaa haddii waxaasi faa'iido u leeyahay nolosha aadamaha oo dhan. Sidan ay qabyaaladdu ku daboolaysaa maskaxda bani'aadamka ilaa ay ka gaadhso darajo xun oo uu quursado dadka kale oo dhan. Haddaba ugu dambayntii waxaanu rajaynaynaa muuqaalku inuu idin cajabiyey. Waxaanu idin leenahay tan iyo muuqaalkeena kale, salaamullaahi calaykum.